Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga ah, waxaad ku soo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayey. Mar labaad ayaan soo dhaweynayaa. Waxaadna kusoo dhawaataan maadadeeni sayniska ahayd. Waxaan kusoo guda jirnay sayniska, gaar ahaan fasalka labaad. Waxaan maraynaa cutubka shanaad ayaan maraynaa. Cutubka shanaad waxa uu ka sheekeynayey cuntada waxa la yidhahdo. Sidii hore aan usoo ogaanayba, cuntada ayaan kusoo qaadanay. Marka cuntada, qeybaha kala duwan ee cuntada, meelaha cuntada laga helo, waxyaabahaas ayaan soo qaadanay ama aan kusoo baranay. Cashirkeena maanta wuxuu noqon doonaa, ardayey, casharka afraad. Casharka afraad marka maxaan ku baranaynaa? Waxtarka cuntada ayaan ku baranaynaa. Waxtarka cuntada ayaan ku baranaynaa. Cashiradii ka horreeyey, cashirkii koobaad waxaan kusoo aragnay ilaha cuntada ayaan kusoo aragnay. Cashirkii kale ee ku xigay waxaan kusoo aragnay cuntooyinka la kariyo iyo cuntooyinka aan la karinin. Sidoo kale waxaan kusoo aragnay cuntooyinka inay u kala baxaan kuwo la calaliyo iyo kuwo aan la calalinin. Marka saddexdaas cashir ayaa nooga horreysay. Waayahay ardayey, marka cashirkeenna sidaa hore usoo sheegnayba wuxuu noqonayaa waxa la yidhahdo waxtarka cuntada, oo macnaheedu yahay faa'iidada cuntadu ay inoo leedahay. Marka insha Allah cashirkeenna waxaan rabnaa inaan ku ogaano ujeedooyinka soo socda. Kow, waxaan rabnaa inaan xaqiijino cuntadu maxay noo tartaa. Cashirka markaan dhameyno kadib, waxaa la rabaa arday kastaa oo naga mid ahaa inuu yaqaano cuntada waxtarka ay leedahay. Tusaale ahaan, cuntada maxaa faa'iidooyin ay noo leedahay, waa inuu ardaygu garan karaa. Marka ujeedooyinka cashirkeena waxaa ka mid ah, kow, inaan fahno waxtarka cuntada. Haye, sidoo kaleeto waxtarka cuntada haddii aan usii gudagalno, waxaa ka mid ah ujeedooyinkeeda cuntadu waxay jidhka siisaa wax loo yaqaano tamar ama awood ayay siisaa. Sidoo kaleeto cuntadu waxayna siisaa wax la yidhaahdo koritaan, oo jidhkeenna wuxuu ku koraa cuntada. Sidoo kaleeto cuntada ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ah in ay naga ilaaliso cudurrada. Marka saddexdaas ujeedo ayaa la rabaa inaan fahno oo aan ka dhex fahno cashirkeena inay cuntadu ay noo leedahay. Waayahay ardayey, bal waxaan u guda gelaynaa cashirkeena. Waayahay, su-aal baana loogu bilaabay. Marka maxaa loo cunaa cuntada? Cuntada maxaa loo cunaa? Hadafka cuntada loo cunaa muxuu yahay? Cuntada waxaa loo cunaa ujeedooyin badan, waxaana ka mid ah cuntada jirkeenna ayaa ku kora, cuntada cudurrada ayay inaga ilaalisaa, cuntada waxbaan ku qabsanaa. Marka ardayey, waxaana loogu bilaabay su-aal: cuntada maxaa loo cunaa? Cunto hadafka loo cuno ama ujeedada loo cuno maxay tahay? Marka cuntada ujeedada loo cuno waxaa lagu soo gaabiyey ama lagu soo ururiyey saddexdan qodob ee halkan nooga muuqda. Ardayey, saddexdan qodob maxay yihiin marka, ama maxay kala yihiin? Waxaa la yidhi marka cuntada waxaa loo cunaa ujeedooyin badan, ahdaaf kala duwan, ujeedooyin kala duwan ayaa loo cunaa. Waxaana ka mid ah cuntada jirkeenna ayaa ku kora. Kow, cuntadu waxayna siisaa koritaan waxa la yidhahdo. Jirkeenna ayaa ku kora, oo markii aan cunto cunno waan kornaa, tusaale waan weynaanaa baa laga wadaa. Koritaan ayuu jirkeena ku sameeyaa. Marka haddii cunto la waayo, koritaan ma imaan karo, oo qofka cunto la-aan ma noolaan karo. Marka qofkii si uu u koro waa inuu cunto cunaa. Marka jirkeena ayaa ku kora, waa number one ama kow. Haye, labo, maxaan dhihi karnaa? Cuntada cudurrada ayay inaga ilaalisaa. Cuntadu cudurrada ayaa inaga ilaalisaa, ayaa ay inaga ilaalisaa, cudurrada inaga difaacdaa, cudurrada inaga ilaalisaa. Oo cunto haddaynaan cunin, jirkeena wuxuu noqonayaa mid daciif ah ama difaaciisa uu liito, oo qofka markaas si fudud ayay cudurro ugu dhici karaan. Marka sidaa daraaddeed cuntadu jirka ayay ka difaacdaa cudurrada, cudurrada ayay ka ilaalisaa. Waayahay, sidoo kaleeto cuntadu maxaan ku qabsanaa, maxaa faa'iida noo leedahay ayaan weli sii wadaynaa. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi cuntada waxbaan ku qabsanaa. Cuntada waxbaan ku qabsanaa.
Waxbaan ku qabsanaa waxaa laga wadaa shaqo kasta oo aan qabanayno waxaan u baahannahay waxa la yidhaahdo awood ama tamar waxa la yidhahdo aan u baahannahay. Marka tamarta aan wax ku qabsanayno waa cuntadii aan cunay ayay ka imaatay. Marka haddii ay noqon lahayd inaan cashir qorno, inaan cashir akhrino, inaan dhaqdhaqaaqno, inaan ciyaar samayno, inaan hawl kala qabsano, wax kasta oo aan qabanayno cuntada ayaan ku qabsanaa. Marka cuntada waxbaan ku qabsanaa. Saddexdaas ujeedo ayaan dhihi karnaa. Marka waa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee cuntada loo cuno. Ilan su-aasha nala weydiye waxay ahayd: cuntada maxaan u cunaa? Marka cuntada waxaan u cunaa si aan koritaan u sameyno. Cuntada waxaan u cunaa si cudurrada ay nooga ilaaliso. Cuntada waxaan u cunaa si aan ugu qabsano shaqo, hawl si aan ugu qabsano ama si aan wax ugu qabsano ayaan dhihi karnaa. Waayahay, halkan waxaa nooga muuqda sawiro cuntada iyo waxtarkeeda muujinaya ayaa nooga muuqda. Waayahay, sawirkan ugu horeeya waxaa nooga muuqda aabe iyo gabadhiisii yareed oo cunto cunaaya oo faraxsan ayaa nooga muuqda halkaas. Marka way qadaynayaan dhe, way cashanayaan dhe, way qureecanayaan, midkaa rabta dhe, cuntadaasay cunayaan, way faraxsan yihiin. Waxaa halka uga muuqda noocyo kala duwan oo cuntaa. Halkan waxaa u yaalla cabitaan, halkan waxaa u yaalla cunto kala duwan oo isugu jirta cuntooyinka xayawaanka iyo kuwa dhirta ka imaada labadaba. Cuntadaasay cunayaan. Marka cunto markay cunaan, marka waxay helayaan waxaa la yidhaahdaa nashaad ama waxaa loo yaqaano firfircooni ayay helayaan. Marka halkaas waxaa nooga soo baxaysa marka inay farxad ay meeshaas ka jirto. Waayahay, sawirka labaad muxuu noo sheegayaa? Sawirka labaad wuxuu noo sheegayay in cuntada aan ku qabsano shaqo. Marka shaqooyinka cuntada aan ku qabsano maxaa ka mid ah? Ciyaarta. Wiilashaani banooni bay ciyaarayaan ama sporti bay dheelayaan. Sporti si ay u dheelaan marka ama ciyaar si ay u ciyaaraan, banoonigaasay ciyaarayaan, si ay u ciyaaraan waa inay cunto cunaan oo jirkooda uu tamar helo. Haddii aysan jirin tamar ama awood haddaysan jirin, ma la ciyaari karo. Marka markii aad cunto cunto ee cuntadii jidhka uu qaato ee jidhkaaga uu tamar helo ayaad ciyaari kartaa. Marka labadan wiil ama wiilashan ciyaaraya, tamarta ay ku ciyaarayaan waa cuntadii. Cuntadii marka wax ku qabsanayaan, wax qabskaas oo ah inay ku ciyaaraan. Haye, keliya ma ciyaaray noqon kartaa marka waxqabadka cuntada? Maya. Cashirka aad qorayno hadda waa cuntada waxqabadkeedu ka mid yahay, oo haddii aadan energy ama tamar aysan ku jirin jirkaaga, awood haddaysan ku jirin cuntada ka timid, waxba ma qori kartid, waxba ma akrin kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid, waxaasoo dhan ma qaban kartid. Sidaa daraaddeed marka ciyaartaasi marka waxay tusaale u tahay waxqabadka cuntada. Waayahay, sawirkan ugu dambeeya ee saddexaad muxuu noo muujinayaa? Ujeedooyinka cuntada loo cuno waxaa ka mid ahaa koritaan inaan ku sameyno oo uu jirkeena uu ku koro. Marka waxaan aragnaa marka qofkaani waa hal qof un. Wiilkan dheer ee hadda meeshan taagan mar buu yaraa, waa kanaa kow. Markaan wuxuu ahaa ilmo yar, cunug yar buu ahaa. Cunto ayuu isticmaalay, wuu koray oo wuxuu noqday sawirkan labaad. Koritaan buu sameeyey, iste wuxuu maray saddexdan, haddana waa isagii oo sii weynaaday. Ugu dambeyn waa kanaa marka waa isla asagii un, koritaan ayuu sameeyey. Marka ninkaas weyn ayuu hadda noqday. Muxuu ku koray markaa? Cuntadii uu qaadanayay. Haddii uusan cunto cuni lahayn, muuna sidaas u weynaan lahayn, ninkaas dheer quruxda badan ee weyn ma uusan noqon lahayn. Marka cuntadu waxay siisaa dadka koritaan ayay siisaa. Marka cuntada sidaas ayay muhiimad noogu leedahay, ardayey. Waayahay, waxaan u gudbaynaa marka gebagabada cashirkeenna ayaan u gudbaynaa, ardayey. Cashirkan waxaan kusoo guda jirnay cutub ka sheekeynayey cuntada iyo waxtarka ay leedahay. Sidoo kaleeto waxaa cutubkan aan kusoo baranay waxyaalo fara badan oo ka mid ahaayeen cuntadu inay tahay mid la kariyo, mid aan la karinin, cuntooyin ka yimaada dhirta iyo kuwo ka yimaada xayawaanka, kuwo la cabo oo dareero ah iyo kuwo la calaliyo oo adka ah. Waxaasoo dhan ayay cutubkan aan kusoo qaadanay. Marka waxaan soo gabagabeyneynaa cutubkii ku saabsanaa cuntada ayaan soo gabagabeyneynaa. Marka gabagabo waa cutubkaas ayay waxay u tahay gunaanadkii ama gabagabadii cutubkii aan soo dhamaynay baa laga wadaa. Waayahay, maxaan kusoo gabagabeyneynaa marka cutubkan? Cutubkan waxa aan kusoo baranay in, haye, maxaan kusoo baranay? Kow, waxaan kusoo baranay cuntadu ay tahay laba nooc. Cuntadu inay tahay laba nooc oo maxay kala yihiin marka? Kuwo dhirta laga helo Iyo kuwa xayawaanka laga helo. Nooc cuntada ka mid ah dhirtaa laga helaa, dhirtay ka timaadaa, kuwana xayawaanka ayaa laga helaa. Ko haye, cutubkan maxaa kaloon kusoo baranay? Qodobka labaad muxuu noqon doonaa? Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa cuntada qaarna la calaliyo, qaar kalena la cabo. Cuntada waxaan kusoo baranay qaar in la calaliyo, la ruugo, la raamsado. Qofba sibuu u yaqaanaa, waa lagu kala duwan yahay. Marka la calaliyo, qaar kalena la cabo. Marka taas macnaheedu waa maxay? Cunto dareere ah ayaa jirta, waa la cabaa oo keliya kuwaas, sida caanihii oo kale, haye, maxaa la yidhahdaa, shaahii oo kale, cabitaanadii oo kale. Waxaasoo dhan waa cuntooyin la cabo. Cuntooyinka la cabo ayay tusaale u yihiin. Haye, cuntooyinka la calaliyo maxaa tusaale u ah iyagana, ama la ruugo maxaa tusaale u ah? Bariiskii, baastadii, cambihii, mooskii. Kuwaas iyaguna waxay tusaale u yihiin cuntooyinka oo la ruugo ama la calaliyo tusaale u yihiin. Marka labadaas nooc cuntaa inay jiraan ayaan soo baranay. Waxaa kaloo kusoo qaadanay kuwo la kariyo iyo kuwa aan la karin. Kuwo la kariyo, cuntooyin la kariyo. Cunto markii laga keeno xayawaanka ama geedka midkay rabtaa ka imaatee, cunto waxay u baahan tahay inaad dab saartid oo karsatid si aad u cunto. Cuntona iyadoo aan dab loo isticmaalin ayaa sideeda lagu cunaa. Marka cunto la kariyo iyo kuwo aan la karin ayay u kala baxayeen, labadaas ayay sidoo kale ahaayeen. Waxaa kale oon kusoo baranay cunidda cuntada laga helo caafimaad. Waxaan kale oon cutubkan kusoo baranay cunidda cuntada, cunto markii la cuno in laga helo caafimaad inaan ka helo. Haye, sidoo kale maxaa ka helaa cuntada cunideeda? Lagu koro, laguna koro, koritaan ayaan ka helaa, waa lagu koraa. Haye, maxaa kaloon ka helaa? Cuduradana naga ilaaliso. Cunidda cuntada laga helo caafimaad. Kow, caafimaad baa laga helaa, laguna koro, koritaan bayna siisaa, cuduradana naga ilaaliso, cuduradana waa naga ilaalisaa. Marka waxaan kusoo baranay marka cutubkaas qaybahaas ayaan kusoo baranay sidoo kaleeto. Waayahay, ugu dambeyn marka waxaan isla soo gaarnay gabagabada cutubka. Maadaama oon sameynay layli, ayaan cutubka ka diraynaa su-aalo ay tahay qof walba inuu kasoo shaqeeyo, aadna u fudud oon rajeynayo qof walba in uu fahmi doono. Waayahay ardayay, su-aalahaasi waa 60 su-aalood ee meesha nooga muuqda. Su-aasha koowaad waxay leedahay: sheeg saddex cunto oo aan ka helno xayawaanada iyo saddex aan ka helno dhirta. Saddex cunto oo aan ka helno xayawaanada iyo saddex aan ka helno dhirta ayaa lagaa rabaa. Marka lix cuntaa lagaa rabaa, saddex laga helo xayawaanka iyo saddex laga helo dhirta inaad sheegtid. Ardayay, hore waxaan usoo sheegnay cuntooyinku inay laba nooc ahaayeen, kuwa laga helo dhirta iyo kuwa laga helo xayawaanka. Marka waxaad sheegaysaa saddex cunto oo laga helo xayawaanka iyo saddex cunto oo laga helo dhirta ayaad soo magacaabaysaa. Haye, nambarka labaad ama su-aasha labaad maxaana laga rabaa? Sheeg saddex cunto oo aan la karin. Saddex cunto oo aan la karinin, sidooda lagu cuno ayaad sheegaysaa. Iyagoo caydhina oo aan la karinin ayaa la cunaa, ama cayriina sidaa u taqaanid adiga ayaa la cunaa. Marka saddex cunto oo aan la karinin ayaa lagaa rabaa. Waayahay, su-aasha saddexaad maxay leedahay? Maxaan ka faa'iidnaa cuntada? Maxaan ka faa'iidnaa cuntada? Cuntada cunideeda maxaan ka faa'iidnaa? Markaan cunto cunno faa'iidada aan ka helayno maxay tahay? Marka faa'iidooyinka cuntada laga helo bal wax ka sheeg, labo, saddex mid ka sheeg. Waayahay, su-aasha afraad waxaa la yidhi: sheeg laba cunto oo aan ka helno xayawaanada oo aan la karin. Laba cunto oo aan ka helno xayawaanada oo aan la karin ayaa laga rabaa, la karinin, dabba aan loo adeegsanin, sidooda ayaa lagu cunaa. Marka laba nooc oo cuntada ka mid a oo xayawaanka laga helo oo aan la karinin ayaa laga rabaa. Su-aasha kaleeto ee shanaad maxay leedahay? Waa maxay farqiga u dhaxeeya cambo iyo baradho? Cambo iyo baradho farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaad ka fiirinaysaa dhinaca karinta, xagga karinta. Cambo iyo baradhe waa laba cunto oo labaduba ka yimaada dhirta, laakiin markii la aan isticmaalayno bal maxay ku kala duwan yihiin? Ma labadoodaba waxaan ku isticmaalnaa iyagoon la karinin, mise labadaba waa la kariyaa? Bal farqiga udhexeeya Inaad sheegto ayaa lagaa rabaa. Su-aasha lixaad ee ugu dambeysa su-aalaha cashirkeena ama cutubkan guud ahaan su-aalihiisa, su-aasha ugu dambeysa waxay noqon doontaa: sheeg laba ka mid ah waxtarka cuntada. Waxtarka cuntada laba ka mid ah sheeg. Cuntadu waxtaro fara badan bay noo leedahay, laba ka mid ah ayaad sheegaysaa. Marka ardayey, waxaan rajeynayaa cashirkaas in su-aaluhu ay fududaan doonaan oo laga shaqeyn doono. Su-aalahan haddii aan labado su-aal ka shaqeyno, tusaale ahaan, haye, su-aasha labaad oo kale waxaa la yidhi: sheeg saddex cunto oo aan la karin. Cuntooyinkaan cunno saddex ka mid oo aan la karinin baad sheegaysaa. Haye, kow waxaan leenahay waxaa ka mid a caanaha ayaa ka mid a. Caanuhu waa cunto aan isticmaalno, lamana kariyo. Haye, maxaa kale oo ka mid aan dhihi karnaa? Waxaa ka mid a mooska. Mooska sidoo kaleeto waa cunto aan isticmaalno, karisna uma baahna. Haye, waxaa kaloon dhihi karnaa qaraha ama cambaha ama babayga, midkaa doonay ayaad sheegi kartaa. Su-aasha labaad marka sidaas waay. Waayahay, su-aalaha kaleeto oo iyagana su-aasha aan ka jawaabi karno oo kale waxay noqonaysaa iyaduna: sheeg laba cunto oo aan ka helno xayawaanada oo aan la karin. Laba nooc oo cuntada ka mid a oo xayawaanada laga helo oo aan la karin ayaana laga rabaa, la karinin. Haye, cuntooyinka xayawaanada aan ka helno ee aan la karinin waxaa ka mid a, bal arday, waxaa ka mid a caanaha. Waad wada fahanteen taas, waxaan rajeynayaa inaad garateen. Marka laba ka mid a lagu dhahay caanaha, qof walba wuu fahmaya, waa cunto xayawaanka ka timaada, lamana kariyo, sidooda ayaan ku isticmaalnaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid a cuntooyinka xayawaanada ka yimaada ee aan la karinin malabka. Malabka waxaa noo sameeya xayawaanka ayaa noo sameeya, si gaara shinida ayaa noo sameysa. Marka isagana lama kariyo, sidiisa ayaa lagu isticmaalaa. Marka labadaas su-aalood ayaan rajeynaya marka insha Allah inay ahaayeen labadii u baahnaa xogaa in la fiiriyo. Inta kalena waad fahanteen, waad ka shaqayn doontaan. Halkaas ayaa noogu egyahay cashirkeenii ahaa waxtarka cuntada oo ahaa cutubka shanaad cashirka ugu dambeeyey. Aad baan idiin salaamayaa, ardayay.